Duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo agaasimayaasha kala duwana dowladda hoose degmada Gabiley ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku soo maray mashaariicda dowladda hoose Gabiley ay ka wado gudaha magaaladan Gabiley ee haatan farta lagu hayo iyo kuwa dhammaadayba. Mashaariicdaasi ay ka mid ahaayeen sariimada sare ee magaalada Gabiley ee ku taala xaafadda New Jina magaalada Gabiley iyo sariimada dhexe magaalada Gabiley iyo biriishka isku xidhi doona wadada tagta garoonka Mo Faarax iyo gudaha magaalada Gabiley. Mashaariicdan oo ahaa dhammaantood mashaariicdii 2016-ka ee hirgelisay dowladda hoose degmada Gabiley intii uu majaraha maayarnimo hayay duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Ana ugu horeyn mashaariicdan maanta lasoo kormeeray ee dowladda hoose Gabiley ka wado gudaha magaaladan Gabiley ayaa waxaa maanta ka warbixiyey duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Tobnaad waxaanu kormeer ku soo marnay mashaariicaha aanu gacanta ku hayno iminka ee ka socda magaalada dhexdeeda. Mashaariicahaasi oo ugu horreeyey biriishka weyn eenu ku hirgelinayno magaalada Gabiley. Biriishkaasi oo runtii ah, sida warbixintaba laydinku sheegay, biriish mustaqbalka wax weyn ka tari doonaa tallowga iyo ballaadhinta iyo fiditaanka ay magaaladu fidaso, oo ay ku baxayso lacag dhan ilaa $270,000. Waa biriish isku xidhi doonaa bariga iyo galbeedka magaalada. Sidaynu ka warqabno, magaalada inta koornaba waxaa ka baxa dooxyaa ka xidha. Dhibaatada fiditaanka magaalada ka hortaagna waxay ka mid ahayd dooxyadaas. Marka waa biriishkii u horreeyey la hirgeliyo, dhismihiisii baa bilaabmay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu sida ugu dhaqso badan usoo gebagaboobi doono. In badan waxyaalaha aanu ka taamanay bay ka mid ahayd, waana mashruuc raasamaal oo mustaqbalka magaalada wax weyn ka tari doona. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda dhismaha gacanta ku haysa oo si wanaagsan ilaa iyo iminka shaqadiisa u wadda. Waxaanu sidoo kale kormeer ku soo marnay labada sariimadood, sariimadda xaafadda 18 May iyo sariimadda xaafadda New Gabiley, oo labadaba aanu ka wadnay mashruuc extension ah, oo taasina aanu u sameynaynay hagoog iyo daditaan dhibaato ku ahayd dadka ganacsatada ah ee danyarta halkaa ku ganacsanaya, oo noo hirgashay. Sidoo kale sariimadan cusub oo furitaankeega ay hortaagnayd howl aada iyo aada ugu muhiima oo ahayd in kuraasidii iyo miisaskii qeybta hilibka si mar qura sariimadda loo furo oo adeegeeda isku raaco. Iyaduna si wanaagsan ba u socotaa, dhowaana waanu furi doonaa insha Allah.
Mitir oo aan ugu talagalnay inay raacaan, ay markaa dul maraan gawaarida 48-ka tana, kaasi oo ah box culvert loogu talagalay inuu muddo cimrigiisa ilaa 300 oo sannadood oo kale inuu jiro. Marka hadda waxaanu bilownay qodaalkii, waxaa la xidhayaa birihii baa la xidhayaa hadda. Marka waxaanu rajeynaynaa inaynu 20-ka cisho ee soo socotay in markaa slabka hoose la shubo.
Waxaan u mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee uu hogaaminayo maayarka da'da yarle Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Runtii waxaanu joognaa waa sariimadii saddexaad oo ku taalla xaafadda New Gabiley. Waxaanu soo marnay sariimadii labaad oo iyadna ku taalla xaafadda Dhimey. Runtii labadaas sariimadood waxaa ka socda extension ballaadhin ah. Deegaanka magacaabay waxaa ka muuqda baahiyii asaasiga ay u baahnaayeen in ay heleen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee sida dhiiranaanta leh uu ugu shaqeynaya bulshadiisa.
Cusbayd ee ku taalay xaafadan New Gabiley waa sariibadii saddexaad, iyadoo laga dhigay xaafadihii magaalada afar xaafadood loo qaybiyey. Waxaan ku tala jirnaa insha Allahu tacaala in xaafad walba sariibadeeda, xanaanadeeda, wax alla waxa ugu mahadnaqaynaa maayirka iyo xildhibaanada iyo kii noo sameeyeyba. Insha Allahu tacaala waxay furanaysaa population badan oo dhib haysatay oo xaggaa tegay. Imika maanta halkan wax walba, caanihii bay leedahay, hilibkii bay leedahay, khudradii bay leedahay, wax walba bay leedahay.
Guuled Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.